Gubtaa waa hoos taallaa. Xasan ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan. Sharcigiisu meelle kama fulo.
Wasiir, haddii aan hadalkaaga hore ku noqdo, inkastoo maahmaahda aad soo qaadata ay dumarka waxoogaa gaf ku tahay, laakiin aan waraysiga kusoo noqono.
Oday dhali waaye aleel ku waalay baan odhanaynaa.
Waa maasantahay. Waxaa jirta in hadda Puntland ay qeyb ka tahay dowladda federaalka ah oo aanay ahayn dowlad madax bannaan. Soo ma aha marka haddii ay timaado go'aamadaasi masiiriga ah oo kale oo labada dal quseeyo kale inaad uga dambaysaan dowladda dhexe?
Aad baad u mahadsantahay, waa su-aal sax weeyaan.